Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Anigoo Cabdiraxmaan Axmed Faarax ayaa idin socodsiinaya. Dhanka kaamirada waa Cabdalla Maxamed Shariif, farsamada barnaamijka waa Cadka Fiij. Mar kale iyo barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo idinkugu soo gudbin doono warbixinada iyo sheekooyinka ciyaaraha la xiriira. Waayahay, waxaan ku bilaabi doonaa kahor intaan falanqeymaha kulamada la ciyaaraya caawa iyo natiijooyinkii ciyaarihii xalan galan, warbixinada ciyaaraha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Manchester United goolhayada dhalinyarada ah ee amaahda ku jooga kooxda kubadda cagta ee Sheffield United ayaa markan waxaa laleeyahay waxa uu saxiixi doonaa heshiis cusub, laakiin ciyaaryahankan ayaa shardi ku xiray Manchester United, kaasoo ah inuu heli doono dooqa koowaad ee Manchester United xagaaga soo aadan haddii uu noqonayo goolhayaha koowaad inuu heshiis cusub saxiixayo. Xidigan ayaa xiise kala kulmaya kooxaha London ka dhisan ee Chelsea iyo Tottenham Hotspur, waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Ole Gunnar Solskjaer heystaa inuu qaato go-aanka ah in David De Gea uu sii ahaan doono goolhayaha koowaad ee kooxda kubadda cagta United xagaaga soo aadan, ama in uu Dean Henderson noqon doono goolhayaha koowaad si uu heshiis 5 sana kooxda ugu saxiixo. Paris Germany waxaa leeyahay waxa ay dalab markan ka gudbineysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Kurzawa, kaasoo daaficeed ugu ciyaara. Xidigan ayay dooneysaa in heshiis 4 sano ah oo u saxiixa kooxda si uu qandaraaska kooxda kusii joogo, Parc des Princes uu sii joogo. Xidigan ayaa xiise kala kulmaya kooxaha Chelsea iyo Arsenal, waxaana leeyahay kooxda kubadda cagta ee Paris maalmaha soo aadan ayay xaqiijin kartaa in ciyaaryahankan uu ka tagayo kooxda iyo in heshiis cusub uu kooxda u saxiixayo. Sidoo kale Paris Germany daafaceeda garabka Belgiumka ah ninka lagu magacaabo Thomas Meunier ayaa ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, isagoo 4 sano heshiis la galaya kooxda ugu magacaabo Dortmund ee Signal Iduna Park ku ciyaarta. Xidigan ayaana heshiiskiisa dhammaanaya bishan gudaheeda, markaas ayuuna waxaa laleeyahay go-aankiisa ah inuu ku biiro kooxda Signal Iduna Park ku ciyaarta ee Dortmund. Xidigan oo kooxo badan oo Premier League ah ay raadinayeen ayaa ugu dambeyn go-aansaday inuu Borussia Dortmund noqdo ama maaliyadda Borussia uu xirto. Paris Germany ayaa sanadkan dhibaatooyin badan ku qabtay xidigeedii hore, maadaama hadda go-aano ay ka qaateen Thiago Silva, Edinson Cavani oo weli ay heshiis saxiixeen, si lamid ah Kurzawa oo kooxda qandaraaskeeda sii dhacay iyo Thomas Meunier oo go-aankiisa ah inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Kooxdan ayaa u baahan in ciyaartooy badan ay soo qaadato, waxaana kamid ah daafaca kooxda kubadda cagta ah ee Bayern Munich ninka lagu magacaabo Hernandez, waxayna doonayaan ayaa leeyahay inay soo qaataan. Bayern Munich ayaa diyaar u noqon karta in ay bixiso xidigeeda, laakiinse waa in ay soo ceshataa lacagtii ay kusoo iibsatay xidigan ee 80 milyan ahayd. Kooxda kubadda cagta ee Bayern ayaana ku kalsoon ayaa leeyahay in xidigan lacagahaas ay ku heli karto. Paris way dooneysaa inay soo qaado si uu u buuxiyo booska uu baneeyey kabtankooda Thiago Silva, waxaana leeyahay waxa ay ka cararayaan in lacago badan ay Bayern Munich sheegato, maadaama kooxaha Yurub ay ku xifaaltamaan ciyaartooyda ay haystaan marka ay koox weyn ka iibinayaan. Wakiilka lagu magacaabo Mino Raiola ayaa waxa uu wadahadal la furayaa kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo Roma si labada ciyaartooy ee Henrikh Mkhitaryan iyo Justin Kluivert ay kooxaha isku dhaafsadaan. Xidiga lagu magacaabo Mkhitaryan ayaa waqti amaha ku qaadanaya kooxda caasimada Talyaaniga ka dhisan ee Roma, waxaana ciyaaryahankan ay doonayaan in si joogto ah ay ula wareegaan. Roma ayaana qorsheynaysa in xidigan si rasmi ay u haysato, halka Arsenal ay doonayso inay soo qaataan Justin Kluivert, laakiinse markan waxaa leeyahay heshiiska ayaa noqon doona in labada ciyaartooy la isku bedesho, ayna wax lacag ay soo galin. Mino Raiola ayaana labada xidig wakiil ah ayaa ka shaqeynaya arrintan ayaa leeyahay. Croatia qadkeeda dhexe xidiga lagu magacaabo Miralem Pasalic oo 25 jir ah, kaasoo ay Chelsea iska leedahay milkiyadiisa, ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda kubadda cagta Atalanta. 6 sano oo Blues uu u ciyaarin xidigan, laakiinse milkiyadeeda iska lahaa, isagoo waqti badan kusoo qaatay kooxo kala duwan oo ay kamid tahay Monaco iyo Milan. Kooxda kubadda cagta ee Atalanta uu 2 sano ku sugan yahay ayaa si rasmi ah hadda heshiis ugu saxiixay kooxda Atalanta, waxaana xidigan uu noqon doonaa xil ciyaareedka soo aadan xidig si rasmi ah kooxda Atalanta. Chelsea lacagaha ay ka faa'iiday heshiiska ciyaaryahankan ayay dooneysaa midkood inay ku darto lacago oo ay kusoo qaadato xidiga lagu magacaabo Kai Havertz iyo xidiga lagu magacaabo Ben Chilwell. Xilli tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester City uu sheegay Ben Chilwell in uu ku dagaalami doono inay sii haysto kooxaha waaweyn kula ee doonaya Premier League ay xidigan iska iloobaan si Leicester City ay tartanka Champions League ay meelo fiican ugu gaarto xil ciyaareedka soo aadan.
Brian Rodgers waa macalin aada ugu adkeeya kooxaha waaweyn markay imaato ciyaartooyda uu haysto, sidii hore uu sameeyey xidig lagu magacaabo Harry Maguire oo Manchester United ay waqti badan xiiseynaysay. Xidiga lagu magacaabo Phil Foden ayaa markan waxaa leeyahay waxa uu noqon karaa hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Phil Foden oo laba gool dhaliyay kulankii shanta gool ee kooxda kubadda cagta Burnley ayaa waxqabad badan muujiyey. Ciyaaryahankan tababar Pep Guardiola ayaa leeyahay inuu iska daayo mamarsiyo ku aadan in ciyaartooyda da'yarta uusan aaminin, sidii hadda ka hor uu u aamini waayay xidig lagu magacaabo Sancho, kaasoo hadda noqday ciyaartooyga ugu qaalisan ee Britishka. Waxaana markaa la leeyahay Phil Foden waxa uu noqon karaa xidig hogaamiye kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City. Xidigan ayaa waxqabad badan muujiyey tan iyo markii uu kooxda akademiyadeeda kasoo qalanjibiyey. Wuxuu noqon doonaa xidiga keliya akademiyada kooxda kasoo qalanjibiyey ee magac ku sameeya kooxda kubadda cagta Manchester City sanadihii ugu dambeeyey ama 10kii sano ee ugu dambeeyey. Ronaldona waxa uu noqday ciyaartooyga Portugiiska ugu goolasha badan horyaalka Serie A kadib markii uu dhaafay Raul Costa, kaasoo 42 gool ka dhaliyay isagoo maaliyadda 8 sano xirnaa kooxaha Fiorentina iyo weliba AC Milan. AC Milan afar gool ayuu u dhaliyay, 38 goolna Fiorentina ayuu u dhaliyay. Ronaldo goolkulaadkii waxaa la ka dhaliyay kooxda Bologna ayaa ka dhigay inuu 43 gool markaan haysto, waana ciyaartooyga ugu goolasha badan Portugiiska ee Serie A, si lamid ah La Liga, si lamid ah Premier League. Xidigan ayaana markaan ku jiro waayo wacan, waana ciyaartooy 35 jir ah kaasoo waxqabadkiisa sii muujinayo sanadba sanadka ka dambeeya. Juventus iyo Barcelona ayaa markan waxay ku faraxsan yihiin ayaa leeyahay ama ay rajeynayaan inay soo gebagabeeyaan heshiiska isdhaafsiga ee Arthur Melo iyo Miralem Pjanic. Labada ciyaartooy iyo doonaya inay isdhaafiyaan. Arthur ayaana aaminsanayn ayuu leeyahay heshiiska inuu dhaco, laakiinse Barcelona ayaa ka shaqeynaysa Juventus sidii labadan xidig la isku dhaafin lahaa oo ay labada koox ku kala qaadan lahaayeen. Juventus waxa ay doonaysaa in khadkeeda dhexe xilciyaareedka soo aadan ay mid adag ka dhigto. Ciyaartooy badan oo khadka dhexaana way iska iibinaysaa, sida Rabiot iyo Ramsey oo ay kooxda ay kasii dirayso. Weli waxaad daawanaysaan, saaxiib yaal, barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo idinkaga imaanaya Rejo Sport. Duhur wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Markaana waxaan fiirin doonaa kulamadii la ciyaaray xalay iyo kulamada caawa la ciyaari doono. Xalay kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo shan gool ku xaaqda kooxda kubadda cagta ee Burnley, xilli laba gool uu dhaliyay Philip Foden, si lamid ah laba goolna uu raacsaday Mahrez, halka gool kale uu dhaliyay kabtanka kooxda ee sii dhamaanaya waqtigiisa kooxda kubadda cagta Man City, David Silva. Kooxda Villarreal ayaa 2 gool iyo 2 gool la gashay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Sevilla. Ciyaar aada u xiiso badneed oo ay labadan koox ciyaareen horyaalka Spain. Leganesna iyo Granada barbardhac ayay ku dhameysteen kulankooda, halka Fiorentina oo Talyaaniga ah iyo Brescia ay min gool iyo gool ay ku dhameysteen. AC Milan ayaa afar gool ku xaaqda kooxda Lecce. Castellucci ayaa gool dhaliyay, halka xidiga lagu magacaabo Rafael Leão uu gool dhaliyay. Juventusna laba gool ayay ku garaacday kooxda Bologna. Paulo Dybala iyo Cristiano Ronaldo oo rigoore dhaliyay ayaana guusha u sahlay kooxda kubadda cagta oo hogaanka sii xijisanaysa. Waayo kulamada la ciyaarayo horyaalada markaan fiirno, Leicester City waxay la ciyaari doontaa Brighton and Hove Albion, halka Tottenham iyo West Ham United wada ciyaari doonaan. Levante Atletico Madrid ayay la ciyaari doontaa. Real Valladolid iyo Getafe. Barcelona ayaa la ciyaari doonta Bilbao oo ay ku dhiban tahay inay guulo ka gaarto. Girona iyo Napoli ayaa wada ciyaari doona, halka Spal iyo Cagliari. Genoa Parma ayay la ciyaari doonto. Turin iyo Udinese ayay la ciyaari doontaa, waana kulamada labaad ciyaari doono. Zlatan Ibrahimovic waxaa leeyahay waxa uu mustaqbalkiisa go-aan ka qaadan doonaa marka xilli ciyaareedkan uu dhamaado, sida uu sheegay Milan agaasimaheeda kubadda cagta Fabrizio Massara, kaas oo sheegay in ciyaaryahankan afarta gool u dhaliyay 10-ka ciyaarood ee kooxda kubadda cagta ee Milan u ciyaaray Zlatan Ibrahimovic go-aan uu ka gaari doono inuusan Serie sii joogi doono, inuu ka tagi doono. Juventusna waxay laba ciyaartooy usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta Wolves si ay ugu qaadato xidiga Raul Jimenez lagu magacaabo. Xidigaha lagu magacaabo Daniel Rugani inay heshiiska meel la meel dhigaan kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers si ay ugu helaan xidiga lambarka 9aad. Si lamid ah xidiga lagu magacaabo Malik ayay rajeynaya in Napoli ay kasoo qaataan si uu bedel ugu noqdo Gonzalo Higuain. Romana waxay Manchester United ka wada hadli doontaa ayaa leeyahay sida ay sanad kale kusii heesan lahayd xidiga lagu magacaabo Chris Smalling ama si joogto ay ula wareegi lahayd xidiga amaahda ku qaadanaya Olympico ayay doonaysaa inay sii haysta, maadaama ciyaaryahankan uu kusoo baxay mid aada ugu wanaagsan daafaca kooxda kubadda cagta ee Roma. Eduardo Camavinga oo waxqabad badan muujinaya ayaa si aada loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta Real Madrid isbuucyadii ugu dambeeyay, laakiinse madaxweynihiisa Nicolas ayaa waxa uu sheegay in ciyaaryahankan sanad kale uu sii joogi doono kooxda Rennes ama xilli ciyaareed kale uu waqti kusii qaadan doono xidigan dhalinyarada ah. Everton goolhayahooda ninka lagu magacaabo Martin Stekelenburg oo Hollandees ah, kaasoo Ajax waqti badan kusoo qaatay intii udhexeysay akademiyadooda iyo marka laga hadlo kooxda waaweyn 2001-dii ilaa iyo 2011, ayaa ku laaban doona kooxdiisa Amsterdam Arena ku ciyaarta, waxaana uu noqon doonaa xidig.
Dib ugu laabto guryihiisa ayaa leeyahay uu kusoo bilaabay ama kusoo hana qaaday kubadda cagta. Guud ahaan, saaxiibyaal, intayn kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena muuqaalka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rejo Sports. Anigoo Cabdiraxmaan Axmed Faarax ayaa idinla socodsiinayay, dhanka kaamirada Cabdalle Maxamed Shariif, farsamada barnaamijka Cadkavich. Inta kulmi doona sidaa iyo nabadgelyo, duhur wanaagsan.